Jiray.
Hooley, hooley, Suldaan Hooley.
Hooley mid la socon jiro waxaan arkay maalin dhaweyta leh Oromo iyo Habar Yoonis baa wada dhalateen, ma ogtihiin?
Sakariya Saajin weye, Sakariya Saajin. Habar Nuusa.
Waka wuxuu yidhi Wuxuu yidhi ma ogtihiin bada inaad leedihiin, badaad leedihiin buu yidhi, bada Xiis iyo Maydh iyo bada la dhaha idinkaa leh, beesheennaa leh buu yidhi. Magac buu ku sheegayaa Habar Yuunus iyo Habar Nuus iyo wax magacaas.
Habar Nuusa, Habar Nuusa waa jiraan, waa Nuusa la yidhahdaa, waa niman
Habar Nuus.
Habar Musa waxa weeyaan Oromada ka mid yihiin, Habar Musa la yidhahdaa.
Waka marka nimankan aad bay ugu xiisa qabaan Xabashida, aad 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 walaalahayo, Ilaahay caqliga ha fahansiiye, aad bay hadda u xiisa qabaan.
Xabashi maaha, waa Soomaali.
Adiga iyo Oromka maanta Oromkay jecel yihiin.
Waxaas maaha inay jecel yihiin maaha, waa Soomaali ka carar.
Haa.
Waa Soomaali nacayb.
Soomaali nacayb, laakiin dadkan ninkaasaan siinaya.
Laakiin Annagu ma nacibin, waxaanu leenahay walaalahayo weeyaan, Ilaha soo hadeeyey.
Ninkaa generaalka inuu hadluu rabi ku soco, generaal.
Taliyow, ku soco.
Warniyow, waxaad ogaataan Oromo gobolkan waxay sheegataa inay lahaan jirtay oo markay sandhuubtan madmadow ay kula dagaalamaysay iyoba waa sandhuub madmadow ay ka mid yihiin.
Inanta shaashada oo garaaca, inanta shaashada oo garaaca.
Oo iyaguba waa koosh, dadkan kooshka ah ee aynu nahay xameetiga ayay iyaguba ka mid yihiin, oo inagu xameetiyiin baynu nahay, laakiin iyagu waa reer koosh oo qolo kale ah. Laakiin waxay sheegtaan inay gobol dhulkan awowayaashood ku duugan yihiin. Oromada haddaad og tihiinba, Berbera iyo Hargeysa iyo dhulkaas Hargegeys bay dhahaan, Barbara Barbaray dhahaan, waa luuqadooday ku jirtaa. Ilaa iyo geeska dheer ee Raas Gambooni ayaa ku jira. Marka dhulkan way rabaan Oromadu inay dib u soo noqdaan. Hadda berigi dhaweyd ee uu yimid, maxaa la yihahdaa, odaygan yimid ay go-aha saarayeen, waxay yidhahdeen walaalkeen ayaa wuxuu inoo ogolaaday dhulka aynu 500 oo waxay dhaheen 600 oo sano, 700 oo sano dhulkii aynu dream is back baa ku qornay joornaaladooda, dream is back, yani Ethiopian dream is back. Yani dreamka Ethiopian waxa weeye inay badda cas qabsato oo ay kabacdi halkaas marka sida quraan Arabian iyo Maka ka weeraraan. Waa wax qoran weeye taas. Marka anigu waxaan mahay waqtigaas lagu sheegay diinta ayaa hadda diyaara oo socda. Marka waan yaabanahay, taaka dhul ka mida, taaka dhul ka mida inaad nin Ethiopian uu ku siiyo lagama yaabo amaad qabsatid Oromkiisa taako. Annagaa dhul isku haysana, Baabuli, Jinicsaley, Cayshaca, 100 meelood baa isku haysanaa. Gobolka Liibaan iska dhaaf, gobolkan maxaa la yihahdaa, Afdheer iska dhaaf, meel walba waa isku haysanaa. Oromo waa loo taaglaayahay, sida waxay u qarxayaan blong biyo inta lagu shubay la geliyay irbad ayay u qarxaysaa Oromo. Haddii ay ogaan lahaayeen dhibaatada Oromo ay leedahay ama derisyadeeda ay ku hayso, horta uma yeedhaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa intay Oromo timaad. Waan sugaa, wallaahi waan sugaa, maalin walba waxaan sugaa inaan invadering-ka arko Ethiopia oo invadering ku samaysay, yani la wareegtay, akbakuun ku samaysay, maxaa la yidhahdaa?
Waxaa leedahay invasion de.
Haa.
Swedish buu ku sheegay baa u malaynayaa, af Swedish.
Haa, Swedish baa ku sheegay.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa, generaalow, had waqooyiga ku ekaan mayso, ilaa Kismaayo ay soconaysaa, soo maad garan? Marka dadkan waa in laga badbaadiyaa ummadda Soomaaliyeed.
War Axmedow, inaadeer, in badanna waan joogay, waxaan rabaa Soo yar
Ku soco, ku soco ninkan.
Walaal, Waa soo dhigaya, waa soo dhigaya.
koob insha Allah. Ay soo dhig.
Xeedhada salkeeda in laisla soo taabtaan rabaa inaadeer. Haddaad qof tidhahda dabkan ka joog, ka joog, ka joog, uu ka joogi waayo.
Dee xeedhada anigu inaan dhex galo ma rabo.
In laisla soo taabto wey.
Markay soo galaan.
Nimankan waxay sheeganayaan raasigan aniga hadda ii saaran Raas Casay.
Haa, markay soo galaan, eeg caqli, mar dhaweytana waan ka hadlay, bal Ilaah baa idinkugu dhashay Soomaaliya, 20 kilomitir iyo ciidamo badda iyo 100 kilomitir oo xaggaa badda laga bilaabo ilaa beriga gelaya ayaa la siiyey 50 sano iyo 100 sannadood. 20-kaa kilomitir weligood ka kici maayaan. 20-kaa kilomitir waxay ka dhisi karaan saddex dekedood oo waaweyn oo caalami ah, waa dhulkooda.
Axmed, oo aan kaa dhexgalay, 20 kilomitr maaha. Ninkii afhayeenka Abi ah oo markuu hadlahayay inaad warbixintiisa
Waa ka badan tahay, waa ka badan tahay.
Totally wuxuu yidhi anaga meesha dekedanana ka siinayo iyo xadka Somaliland aan la wadaagno Heshiiska wuxuu yidhi waqtiga aan ogaanayna waa in dhulka anagu aan degannahay iyo dekadda aan samaysanayna cidna aysan u dhaxayn.
War waxaan ku yidhi laba wax ma ka soo qaatay ugu yaraan 20 kilomitr baan ka soo qaatay.
Markaas 20 kilomitr.
20 kilomitr oo xeeba ma dhul yar baad moodaysaan?
War 20 kilomitir waa inta la siiyey maxay ahayd ciidamada ee banaanka ah. 30 kilomitirna waa badda.
May, 20 kilomitr waa badda.
War waxaas waa riya In adeer aan soo kooban iyo Axmedow, in badan baa inaad
Marka waan ka baxayaa. Inta haddii la siiyo oo ay dekadahooda ka dhistaan, dabeedna xadiidka tareenka saartaan oo halkaa ka gash Jigjiga, halkaa ka galaan ilaa iyo waddankooda, umaba baahna inay yani umaba baahna dekedaheenna. Waxaasna way xidhmayaan.
Maya, waxay doonayaan shidaalka tuubooyinkiisa oo fiiri mid baan kuu sheegaya.
iyo Shidaal keliya maaha niyo, shidaal keliya maaha. Waxay rabaan because sanad walba Jabuuti waxay ka qaataa $1 bilyan, $1.5 bilyan.
Billions bay ka qaadaa.
Soomaad garan? Marka Chinaha ayaa wuxuu ugu ballan qaaday haddaad dhul soo heshaan, maxaa la yidhahdaa, annaga
Inuu laba dekedood u dhisi doono hadday soo helaan.
Laba dekedoodii, haa.
Reer waxa weeye gobolkiiba
Dabadeedna wax walba xidhmi doona. Ku socda, ku socda. Marka dadkan Ilaahay ka badbaadiyo.
Dee wiilkaasi waa waxa hadda Ismaaciil uga hortegayaba, waxa dekada waa hawshaas Ismaaciil wuxuu Xamar u jooga uu yahay.
War Waan islaamaya war niyo Muuse Biixi iyo cidduu wataba caawa oo adiga gobolkii meesha uu bixinaya waxaan u malaynaya inuu Muuse Biixi Berbere leeyahay unu meel kale oo xeebta uu lahayn.
Wakaa.
War annagu reer Awdal baan nahay. Gobolka Awdalna qofka ugu dambeeya markuu dhinto buu Etoobiya soo galayaa. Dee Soomaalina minaysaa nagu ogtaan u malaynaya.
Awdal ma dadka ma dadka calanka yara buluga qaada waayey ayaa Ethiopian
Meeshan uu bixinayana Sug Sugda Axmedow, inaa iskula dhowqina ama hadal ama aan hadal.
Maya, waan ka baxaya, waan ka baxaya kawdhi, laakiin adal runta hala sheego.
Axmed oo wiilka muurka gala hadla fikradiisa gaale.
Waan ka gelaya, waan ka gelaya.
Waxa weeye niyo
Calanka Soomaalida qaata marka hore.
War bal caalamka Soomaaliya lagu qabsiyo qasbi maysa. Annagu reer Awdal State oo calanka Awdal State ba ka horreeya calanka Soomaaliya sugi inaad kayagii aan deegaanka lahayn baan horta qaadanayna. Markaas ka weyn waa uu naga wada dhexeeyaa. Taasina waa qodob. Anigoo Etoobiya waxaan u malaynayaa inaynan soo gelaynin annagoo nool. Riyada Muuse Biixi ku jireen inaynan u rumoobaynin. Waxa weye jabkii iyo dhibaatadii kasoo qabsatay Laascaanood iyuu kula cararay halkaa. Laakiin annaguna inaad waanu soo jeednaa, waana usii diyaar garownay. Muusena deegaankayga waxaan u malaynayaa inuunan dhowr biloodoo dambe sii joogin iyo maamulkiisu, oo waxa weeyaanu kasii tashanay kana soo saari doono sa ugu dhaqsaha badan. Deniyahow inta badan markay dadku jabaan bay ku cararaan Etoobiyaan. Muuse Biixina Laascaanood jahawareerkii iyo dhibaatadii kusoo dhacday iyuu tamar ka dhigtay Etoobiya. Waxaan niyo taariikh yar waxaan rabaa nin horna qaldoon dib ugu yar noqdo. Markii Soomaalida xornimada la qaatay ee calanka buluugga Hargeysa laga taagay, beelaha waqooyigu ee Dhulmahante iyo Isaaq iyo Gadaburso midna iskuma san banaanayn, midna heshiis ma ahayn. Beesha Gadabursiyo Dhulmahanta weliba iyo garaadkii baa soo jeediyey: war bal 2 cisho ama isbuuciyo bal maamulkeena ha ku dhisano oo dadku ha heshiiyaan oo waxaanu qaybsano oo waxa weeye baashaan barino. Waa kuwii diiday USB sidii loo dhisay. Xisbigii Dhulmahantaha iyo Gadabursiga waa kuwii cararay. Waxay intaa ka cararayeenna waxay ahayd Gadabursiyo.
War waxaad tirahdaa USB waxay ahaayeen Warsangeli iyo Gadabuursi.
Maahay walaa, Dhulmahanti iyo Samaroon bay ahaayeen isugelin.
Ma USB duba ka sheekeynaya USB?
USB waxay ahaa Warsangeli iyo Gadabuursi.
Aan kool bay soo galay. Walaa Dhulmahanta ku jira, Dhulmahanta iyo Hormuud u ahaay. Halkeed uga saar?
Maya, Dhulbaanta iyo Samaroon baa ugu awood badnaa, waa saas weeye.
Iyo labadaasay ahaayeen.
Ha.
Haa, sababta lagu sameeyena waxay ahayd war nimankan waa kii lagu yiri war bal haddaan ictiraafkii qaadanay, war bahasha bal aanu dejino. Waxay intaa u sameynayeen ka carar ay ka cararayeen weliba dee beerahan waqooyiga inay
Iyagu marka saa ictiraafka u qaateenba dhulka Etoobiya sii rabeenba.
Waka waxay ka cararayeen intaas.
Marka Etoobiya eeg Samaroonka idinka laba jeer baa dekadiina la gatay. Iyagu marka sidaa ictiraaf u qaateen dhinaca waxay dhaheen Etoobiya ha raacdo. Marka kuwa idinkuna idinka ogaado USB la baxo xaggan Harti Dhulbaanta idinku idinka heshiiyey.
Waka waa hadda haddaa soo waday USB Ha, ereyga haddaa soo waday inaadeer khayr Allah ku siiyo.
Taas dhulka lagu Etoobiya lagu heshiiyey.
Nimankani maalintii ictiraafka la qaatayba iyagu waxay carareen inay waxa weeye yidhaahdaan Soomaali weyn baan la midoobaynaa.
Waa kii lala hadlay yidhi war bal garaadku la hadlay ku yidhi war bal dadkani ha heshiiyaan, ha la mideeyo, innaga dhibaatooyinkii inaga dhexeeyey, adiguna adigii dabada u dhaqay waxa weeye Ingiriiska, annagu anigii la dagaalamayay, dee dadkuna heshiis ma yahay inaanu heshiino oo waxaan isku ogaano. Waxa weeye waa kii aanu isfaham weynay halka USB lala baxay. Soomaaliya maalintii la tegeyna beelay ahayd, waa la kala socday, cid heshiis ku ahayd ma jireen, nin reer kastaba oday baa matalayay, beelaa loo kala socday. Waa kii Muqdisho la tegey. Muqdisho mar maalintii la tegeyna dee nin kasta iyaguna waa kuwii qaatay waxa weeye wasiirka, guddoomiyaha baarlamaankana waa kii markii dambe ina Cigaal oo kuwii iyagu siyaasad iyagoo dee waxa weeye isfahmi laa, waa kii nin lasoo dhisay, waxaan u malaynaya Ciidagalow ninkii ahaa, iyagiiba isfah ina Cigaal baa roorayay, halkaasna waa laga siyaasad badiyo. Jeerteen waxa kii qaatay majeerteenkuna ra'iisul wasaarihii, iyaguna waa kii la siiyey wasiirka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Dhulmahantana waa kuwii qaatay, Samaroona ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisaas. Dadku horta beelay shalay halkaa ku tegeen. 90-kii marka lasoo burburayna beelown baa lahaa. Today aanu taaganahayna dadka halkii bay taagan yihiin oo waa beelo. Ninkan Isaa qabo marka qaarkood waxaas oranaysa kuwa ugu maaqulsan iyo marmarna isleeda iyagaaba ugu aqli xuno, waxay ka fikiraan waqooyiga in iyaga wax laga weydiiyo oo yidhaahdaan Soomaaliya waxaan kula gorgortamaynaa annagoo Dhulmahanto haysana, is waxa weeye Ciise haysana, Gadabuurta haysana, Warsangeli haysana, annaga waxa naga weydiiyo. Horta riyadaasay ku noolyihiin inay dhulka saa iskugu ballaariyaan oo ay qabsan karaan oo ay ummad maamuli karaan oo ay xoog ku haysan karaan oo dhulkooga bixin karaan oo ay u dowladayn karaan annagoo Somaliland ahay. Wartay Somaliland beel baa tahay, Isaaq laydhoo Burciyo Hargeysa degan, masaakiin yahow. Somaliland dhul baa la yidhahdaa.
Maya, iyaga Waxaa u sahlay kaa yar dhexgale victimnimadii loo geystay.
May dee walaal way waa
Diyaaradihii lagu duqeeyey, victimnimadii baa u sahshay inay yidhahdaan waxaanu nahay majority.
dowladda Waxa wey mee dowladda Soomaaliya way so dhinaca kale
Ay adduunka ku baryaan dee adduunka ku baryaan oo waana la duqeeyo.
U kaadi laakiin Jimcaale Jimcaale iyo UK ninkii
UK xagga kale aan soo koobaynaa xagga kale marka loo yar dhigo markii burburkii dowladdii Soomaaliya soo noqotay, halkii dadkii dowladnimada Soomaaliya raallida ka ahay reer Awdal State iyo reer Khaatumo ee u sacbatumayn midnimada Soomaaliya, dhinaca kale dowladdii Soomaaliya u baydho waxay tiri war dadkani waaba Soomaaliya raalli ka yihiin, dadkan cadhoonaya u sad budiya oo waxa weye sadkooga siiya. Halkaasay horta kala dadaashay oo dadkii midnimada iyo waxa weeye wadajirka Soomaaliya ka shaqaynayay cagtaa la geliyay, waa lagu istaagay, waxa la yidhi kuwan dudaya u sadburiya, sadburidiina halkay gaadhsiisay waa la arkaya oo halkaasina
Dee dudka maxaa keenay? Dudka waxaa keenay victimnimadii loo geystay.
Dee walaal waa loo ha loo geysto.
Ha, Iyaga inta iyaga eeg, diyaaradihii Siyaad Barre uu ku duqeeyey way ku faa'iideen 30-kii sano, lacag bay ku gurteen, waxay dhaheen waddanka majority baan kana, way iib geeyeen.
Dee taasi walaal ma soconayso. Maantaba waa kaa arkaya og ay joogaan, berrina Gabiilay meel ka sokaysay joogsanayaan. Realitiga u run sheegayo, nin kastiba tuuladiisii degmadiisa huran. Marka ninka Isaaq waxaan leenahay war niyahow, dudmadii aad Laascaanood iyo aad jabkii kuu geystay haddaad Etoobiyaan ku cararayso, warda Etoobiyaan meel aad siin karta inaad ma lihid. Degmada Berberaad.